Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxa weeyaan Soomaalidu, shalay waxa aan sameeyey laba video oo aan kaga hadlayay qabaa'ilka Soomaalida ah ama Jeertaanka, ee aanan ku matalayay in ay dad origin of Yuhuud ama Israa'iil inay yihiin. Kala saar dadka diintooda iyo dhalashadu waa kala labo. Israa'iil dad badan baa muslimiina, ama dad badan oo Yuhuud dhalashadoodu tahay ayaa muslimiina. Markaa Yuhuudda ama Israa'iilku waa dhalashada bini aadmigu ay u dhashaan. Religionka kama hadlayo, Judaism ama Toora kama hadlayo. Qofka bini aadmiga waxaa laga yaabaa, many of you message baad ii reebteen, dad badan oo idinka midana oo u dhashay dadkaasoon asxaab nahayna waad isoo wacdeen, qaaran teleefon ka qabta iyo qaarana ka qabaninba. Dad badanina comment ayay ii reebeen, ay leeyihiin: "Maama Soomaaliyay, Ilaahay ka cabso." Caruur marka aad adigu marka aad caruur dhasho, hadduu cunug fidnoola uu ku dhex jiro, waa inaad fidnada inaad u sheegto. Fidnada xaqabaad u leedahay oo aad ku tiraahdo: "War waad dhib badan tahay, dhibkaaga la fariiso," inaad tiraahdo. Jarteen cunug yar ma ahan, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo aan weliba anigu dad isugu xigno. Marka ma nabci, laakiin anigu adduun weynaha internationalna waxyaaba badan ayaan eegaa, Soomaaliya gudaheedana waan eegaa. Anigu messagekaygu ma aan Majeerteen hala dil, ma aan Majeerteen hala takoor. Messagekaygu waa be careful fidnada qabaa'ilka Majeerteenka ummadda Soomaaliyeed inaan uga digo oon ku idhaahdo: "Ummadda Soomaaliyeeday, waqti badan baad ku soo burburteen fidnada Majeerteen." Majeerteen waa qabaa'il ka duwan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan oo isaga dega. Majeerteen, for example, Warsangeli heshiis lama ahan oo Dhoobo Dhaareed say ugu dileen baarlamaanka oy u laayeen, saameyd isku kordhigaan wiilashii iyagoo u yeeray oo yidhi: "Somaliland kasoo taga, waxbaan iskuna markhaati uma baahan." Sida ay Dhulbahanta lacagna ugu bixiyaan iskuna diraan, ay maalin walba Dhulbahantoo dad ugu xigaa isku laynayo, markhaati uma baahan. Waa mid meesha taagan oy maalin walba lacagtooda ku bixinayaan si aanay u degin oo aanay waxu noqon. Laylkas daraad baa u dambeysay. Galdogob waa kuwii ciidamadooda u direenoo liinaya. Sacad iyo Hawiye warkiisaba iska daa. Dadka ku dhex nool ee laga tirada badanya Madhibaanka, iyagana daraad Ceel Jaalle waa ti human right laga soo hadlaya, human right group kuwa kuwii kasoo hadlayeen ay soo wacayeen inaan ka hadlo. Taa mid baa dheer. Waxaa dheer oon maalmaha soo socda oo dhan idinla wadaagi doonaa oo ilaa xalay isoo wacayay Jareer iyo Jileec, dadkii Boosaaso ka tahriibayay oo la leynayay, iyo dadkii doomaha la saarayay, 50-ka qof lacagta laga qaadanayay oy doomuhu la degayeen, iyo dadkii waryaha looma ooyaanka saab shabac xabadda loogu tiranayay, iyo gabdhihii la jiidanayay oo la kufsanayay oo Soomaali qabaa'il kasta ka dhashay oo rabay halkaa inay ka tahriibaan ayaa laynka ku jira oo aan soo diyaarin doonaa maalmaha soo socda oo dhan aan ka hadli doonaa, including magacyada wiilashii ahaayeen reer Baydhabood ee sidaa iyo reer Afgooye ee looma ooyaan saa loogu waryaa qorigayga inuu dhacayo shiishka aan ku fiiriyo lagu shiish baranaya, iyagoo xeebta Boosaaso isaga qabaysanaya dadkii taagnaa, iyo dad ilaa hadda ilmahoodii la wiilashoodii, hooyooyin hal keligood wiil oo u dhasheen Afgooye iyo Baydhabo. Dadkaasoo dhanina xalay isoo waceen oo raba dhibkii Boosaaso ka soo gaaray inay ka hadlaan, iyo Puntland iyo gabdhihii la jiidanayay ee tahriibka u tageen ee habeenba mid intii la jiito loo samaysanayay guryaha tumashada ee lagu jirkooda lagu gadayay, lacagta ay sameeyaanna la qaadanay. Waxaasoo dhan bugaag dhan yaan ka diyaariyay ilaa xalay aan qorayo. Dadku sheeganaya, dadku Soomaalida waxaa la arkayo la fiirinayay xabadda Muqdisho ka dhacaysa. Dadkuna waxay usoo ordayeen Dhinacan Boosaaso ama Puntland oo weligeed dagaal badan usan dhib ka dhicin, waayo dadku waa Soomaali, dalkuna waa Soomaali. Hadba meeshii nabad qabta ayaa dadku nafta loola cararay. Arrinkaa asaga ah life dadkii dhan Soomaali jareer iyo jileec, ugu yaraan 20 gabdhood baan interview ka qaadaya oo Boosaaso ama lagu kufsaday ama dadkii la dilay taagnaa, oo isugu jira cid walba oo Soomaaliya, including Isaaq, Daarood, Hawiye iyo dadka Raxanweynka iyo jareerka dhibaatadii kasoo gaartay diyaaro ah inay ka waramaan. Waayo wax markii laga hadlo waxay furaan wadda. Boosaaso waxay ahayd dagaalka ka socda Muqdisho, axbadihii ka dhacayay amba Kismaayo, dagaal ka weyn ayaa ka socday Boosaaso oo ku dhacayay maatadii soo qaxday, dumarkii iyo caruurtii. Wax badan ayaan ogsoonahay, waayo anigu waxaan ahay journalist ama qof bulshada ku xiran oo bulshada qof waliba uu soo wuxuu dhibkiisa ka hadlo. Marka waxa weeyaan question baan idin hayaa. Waxaa markhaati u noqonaya arrinka aan ka hadlayo. Horta shalay inaan hadlo in badan baan arrimahan rabay inaan ka hadlo. Fiidiyowgii shalay aan sameeyey ugu horreeyay gadaal buuga jiray. Waa fiidiyowgan waxa igu keenay inaan ka hadlo. Dhagaysta.
Ina la yiraahdo Cabdikariin Cabdi Jaamac Cismaan Axmed.
Cabdikariim Cabdi Jaamac Cismaan Axmed, waxaan ku weydiinayaa, inta jir baa tahay?
Waxaan jiraa 9 jir.
9 jir baa tahay? Ku dhashay Sacuudiga? Soomaaliya weligaa maad aragtay? Bal waxaad nooga warantaa magaalada Gaalkacyo dagaalka ka jira iyo sida laysagu haysta, nooga waran.
Wallaahi meelahaas qaraxyada ka jira waa wax la yaaba. Aniguna waxaan u malaynayaa in Majeerteenku au mar walba au guulaysanayo.
Uu guulaysanayo? Uu ka guulaysanaya qolada kale ee kasoo horjeeda Xubin iyo Xeeb miyaa? Wax gurmada ma ka rabtaa qolyahan kale Majeerteenka la dhashay walaalaha la yihiin? Wax gurmada ma ka rabtaa? Yaad gurmad ka rabtaa?
Kow waxaan ka rabnaa Ogaadeeya.
Kow.
Labana waxaan ka rabnaa, muxuu ahaa, Allah mustacaan, maxaa Dhulbahante.
Waa laba.
Saddexna dee waa haweeyaan Mareexaan.
Mareexaan.
Garanaysaa.
Haye.
Khali waa haye.
Marka saddexdaa qolaa gurmad ka rabtaa? Ma wada rabtaa saddexdaba mise qaar baa?
Maya, waxaan ka jarayaa Mareexaan.
Maxaad uga jartay Mareexaanka, sababtee?
Mareexaanku xoogaa layskuma dhigi karo, way ku dilayaan.
Ya.
Hadday doonaan.
Way isbedelayaan miyaa?
Haa.
Haye.
Marba meel bay jeesaa hadday doonaan, adoo qabanay kula jiraan bay kooxda kale ee adiga ku dilaysa.
Ayib, Daaroodka intaa un maaha, kuwa kale ee faraha badan ee Daaroodka maxaad uga reebtay inay maaragtay?
Kuwaas waa hadhow, waa isi sheegaya.
Waa hadhow haddii loo baahdo.
This.
Laakiin hadda saddexdaa qolaa soo qaado. Adigu Sacuudigaad ku dhalatay, ina yaroo 9 jir aad tahay, maxaa siyaasaddaa sidaa yaa kugu sheegay, yaa kula socodsiiyey?
Wallaahi TV-gaan ka bartay, intaas waxaan ku jiraa TV-ga, cilmi baan ka qaatay.
TV-gaad ka dhaxashay sida dadku isku xigaan iyo sida dagaalyahan u kala yihiin.
Waxa weeyaan hooyada normalka Soomaalida ah ee Soomaaliyeed ilmaha 9 sano jira Qur'aan iyo iskuul bay u dirtaa, waxaanay ka ilaalisaa wax walba oo qalbigeeda damage garayn kara. Ilmaheedana colaad iyo qabiil iyo bam iyo bilaayo socoto midna ugama sheekayso. Laakiin tani waa sida loo koriyo ay u korinayaan caruurta. Boqolkiiba dad wanaagsan, 30% dad wanaagsan baa ku jira oo muslina oo diin iyo dhaqan leh, laakiin 70% waa sidaa. Ilmaha yar waxaa loo barabeer garaynayaa. Kani waa ninkii ugu yaraa Majeertaan intaan miidiyaha ka arkay reer tolka. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa the mentality-ga ku samaysan gumaysiga iyo isbahdilka iyo colaadda iyo nacaybka 9 jir qoon islaama oo Soomaali ah oo ka bilaabo waxaa jira oo lagu reerka ah. Okay, Waxa weeyaan, waa kan ninkii la dhihi jiray Mustafa Cagjar hadduu ka hadlaya. Waxa uuna ka hadlayaa aflagaadada buugga dhan uu ka qoray oo uu ku markaad buug qorto waxaad samaynaysaa education, buugga generation to generation ayaad qoraysaa. Wuxuu qoray kaasi waa saqiirkii, JWXO waa waayeelkii reer Puntland ama bulshada Majeertaan. Isaguna waa kan buuggii uu shalay qoray ee aan ka hadlayay, buuggiisa qayb u badan maanta koleyba media waad ka aragteen. Laba shay buu buuggaa ku qoray: Ogaadeen inaanay dhulna haysan oo dhulkooda wax loo dagaalamo ahayn, ayaguna ay yihiin fallaago ama shubto, dhulkooduna inaan Soomaali lahayn, Etoobiya iyo isku haystaan Soomaaliya. Iyo waxa uu ka hadlay dumarka oo uu yiri Juxa waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya hore. Uu yiri waa mas dumar buu yiri, dumarku saddex ha lagula dhaqmo: waa masaakiin ayaan la ciilin, waa munaafiqiin ayaan la quuqin, waa marti ayaan la qadin. Dumarna halkaa ayuu faray oo buugga kula dardaarmay generationka soo socda ee dhalan doona ee Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan, haddii la helo maanta reer Soomaali ah oo ay Majeerteen heshiis yihiin oy isku kalsoon yihiin, ka bilow Warsangeli, Dhulbahante, Leelkase, Ogaadeen oo dee maantaba ay taagan tahay toodii, nimanka la yidhaahdo Isaaq, Hawiye oo dhan, Raxan Weyn oo dhan, Mareexaanay la dhasheen. Haddii maanta reer Soomaaliya oo yidhaahda Puntland iyo Madhibaanba, Puntland mahad baan ka sheeganaynaa oo waa dad aan ku kalsoonnahoo Soomaali ah, haddii la helo jaleec iyo jireer ama Soomaali, anaa qaldan, anaa qaldan, waanan isa saxayaa, raalligelinna waan bixinayaa. Laakiin marka ummad dhan oo malaayiini tiraahdo dadka qofkaasi waa xun yahay, qoonkaasi waa xun yihiin, waxa weeyaan waa wax in laga hadlo u baahan. Dadkana haddaad runta walaalkaa, waxaa la yiri hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili oo gardaradiisa u sheeg. Ma jarteen qoyska Soomaaliyeed maanta heshiis la tihiin halkuu joogaa? Arrinta kale oo kaaga soo daran, Soomaaliya 60kii bay xorriyadda qaadato. Cabdullaahi Ciise ayaa madaxweyne ka noqday. Maxamed Siyaad, Cabdirashiid idinkaa disheen. Aadan Cadde kamaydaan marnay. Maxamed Siyaad Barre markuu arkay Soomaaliya inaydaan meel wanaagsan ku wadin ayuu kursiga asagu la wareego, milatari kula wareegay. Maxaad samayseen? Maxaad samayseen? Waxaad samayseen inaad idinku number one aad jabhad noqotaan Soomaali ood Etoobiya kusoo hogaamisaan Soomaaliya. Markay shaqayn weyday, lacagtii iyo aqligii iyo maskaxdii baad isticmaasheen. Isaaq baad u tagteen. Morganna Maxamed Siyaad gabadhiisa oo qabayna waxaad ku tiraadeen, "Waryaa soo gal waqooyi, iisoo bedel, hala iisoo bedela dheh." Waa wiil gabar qabay, waa la xushmeeye, waa la respect gariy, waqooyi baa loo soo bedelay. Asagana waxaad tirahdeen shacabka laa, gabdhaha timaha ka xir, bandow saar tiri bahalkii gabdhahooda intaad madaxa ka xirtood wada xirxirto, lacag ka qaad, Soomaali ku sii daa jareer iyo jileeco. Of course, wax allo wuxuu dadku ka kacayo ku samee, waad ku samaysa. Xaggana Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur baad ku tiri iyayna Cigaal waa laydin gumaysanayaa, iska kiciya. Waa sidaad hadda aad ku lahayd 30 sano kadib, 40 sano kadib, waa sidaad hadda ku lahayd, aad ku leedahay dadka reer Muqdisho iska kiciya, waa laydin gumaystaa. Siyaasad baa degtay. Haddaadan adigu madaxweyne noqonaynin, horta farasti inqilaab baad samaysay, Ciraa ugu horreeyey, waa kuu shaqayn weyday. Jabhad baad noqoto, waa kuu shaqayn weyday. Markan qoriga baad dhigatay, you use your brain.
Iyo lacagtaada. Waa dhaqanka Yuhuudda. Carabta ayaga isku dil, Carabta ayaga isku dir. Dubay hadda maxay ula heshiisay Israa'iil? Waxay ula heshiisay Iiraan oo muslina inay wada laayaan oo wada dilaan. Maxay kula heshiisay? Yeman in la baabi'iyo, ciidda lala simo. Waa mentality-ga Yuhuuddu ay Carabta u isticmaalayso ayuu Soomaaliya u isticmaalay. Soomaaliya caaddaa maraysa oo wanaagsan ayay yidhahdeen. Adigu waxaad rabtay ma shaqayn weyda? Haa, Isaaq baa dad iska suufiyaalo iska daacade u tag oo dagaalkii 77 dadka ku dhammaaday hanti iyo maalba ugu badnaayo Soomaaliya u hiiliya, oo waxbarashada Soomaaliya dadka ugu badnaa inuu afka Soomaaligu dalka gaara ahaayeenoo macalimiintoo dhan ay ka imanayeen Boorama iyo Hargeysiya Burcaynta ka dhexle. Yaad u qubaysay, yaad halkanna Morganoo daba kaga shiteen, halkanna SNM intaad samayseen, abaabisheen ood wax alla dal iyo dabad waxaad haysateen lacag isku yeerteen oo Etoobiya ka soo qaadeen baad tirahdeen annagaa Soomaaliya burburinayne, annaga lacagtana siiya. Markaasaad Isaaqoo iska daacado aan qalbigiisu iska qayliyo wuxuu qabo sheego qalbi xaruura ayaad afka ka gelisay. Waa idinka halkanna Morgan baad ka soo dirtay. Soomaaliyuna Maxamed Siyaad Barana Morgan wuxuu u qabaa wiilkii gabadhiisa qabay oo daacada oo shaqada ka mahad celinaya, taankiiyo muuna dhihin. Halkanna munaafaqadiinni kalead ka wadatay. Idinku nin inuuna idinka dhiman, idinku inaydan ku dhiman. Soomaalina aad markaan lacagta iyo xoolaad ama Amxaare ka keena ama Libiya ka keena ama ka keena Russia, wax alle cadowga Soomaaliya inaad kaashataan ood Soomaali lacag ku burburisaan. Sidii ayaad Morgana dab ku shida, halkana jabhaddii aad kaga soo shiteen ood Amxaaro Soomaaliya hoosgeysa. Sidaasoo waqooyi ku burburay. Markood waqooyi burburay waxaad usoo jeensateen mishinka ahaa maska madaxa laga dilaa, waa in Xamarna qaraxdaa. Caydiid Shabeel waad u yeertay, cid walba waad u yeertay. Waxaad tiri lacagtan faraha badanna hooya, ninkana waa laydin, dowladdanna waa inaad burburisaan. Adigu ujeeddada aad wadatay, Soomaaliyu waxay wadatay, dadka aad u yeeraysay waxaad u sheegaysay madaxweynaha dictatorka aan iska saarno, dalka aan dhisano. Laakiin adigu plan B waxaad haysatay Hargeysana inaad burburiso, Muqdishona inaad burburiso, sidaa ayada ana Puntland aad ku soo dhisto ood Puntlandta maanta taagan saasaad ku dhinto. Markii ay hawshii dhammaatay oo Hargeysana shacabkeeda burburay, Muqdishona burburtay, ayaad soo degtay. Markaan aad ku tiri idinkuma jiro, idinkuma jiro, anigu idinkuma jiro. Gadaal baad usoo degtay. Markay xaggana holcaysa, xaggana holcaysa, gadaal inta u guratay yaad Puntland tiri markaan waa inaan Puntland dhisto. Bartankii baad fadhidaa, iskuma soo gudbi karaan, koonfur iyo waqooyi iskuma imaan karaan, adigabaa bartankii fadhida. Markaan waxaad usoo jeestay daydka inaad adkaysato oo darbi Daarood iyo hebel Daarood iyo inaad la baxdo ood isku kay gudba aad tiraahdo aniga halay ilaaliya. Marka askar Daaroodka kale ha ii noqdo askar i ilaalisa, aniguna aan cuno, idinkuna i ilaaliya, aniguna aan cuno oon dhisto, idinkuna ilaaliya. Kii damca inuu siyaasadayda fahmo madaxan idinka garaacaya. Warsangeli wax ma noqon kartid, Dhulbaanta wax ma noqon kartid, Laylkasa wax ma noqon kartid. Anaa ku dilaya adoo wax dhisanaysid ama maamul dhisanaysid. Haddaan ku arko lacagtayda iyo xoog hubkaygaba waan kugu dilaya. More than 10 times ayaad ku laysay Dhulbahante. Warsangelina shalaa u dambeysay waadigii laynay. Isaaqna wax lama dhisan karaan oo adigii ayaa lacagtaada iyo hantidaada imaanaya. Markaad maqasho nabad bay la noqdeen. Specially Dhulbahanta waa ku baaba dhinacanna. Markay kuu yimaadaanna naar baad ka waraaminaysaa, waayo waxaad rabtaa inay kaa hooseeyaan, adiguna aad ka korayso. Waa siyaasadda waxaan ka hadlayaa, waa siyaasadda guud ee Majeerteen. Hadda Kismaayo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Soomaalidii kale oo intuba is afgaran karo oo intuba Soomaalida kale la dhex dega ayaa damceen inay dhistaan dowlad Puntland. Wax la dhisto Puntland bartankaad ka taagantihiin. Harti oo dhan harti baa laysku dhahaa. Deegaan Muuqda oo weyn sida Gedo ama dhulkan beeralaydee dadka ay degan yihiin, Jareerta ama Raxaweenka ama Sheekhaasha ama Biyamaalka ama Hawiyaha adugu isku u dhashay, dadkan laga tirada badan yahay ama Baajunta kuma lihdin, ama sida Ogaadeenku Bu'aale, Saakow, Afmada u degan yahay uma deganida. Waad fahamtay farasta ugu horreysay inaad adigu sida Puntland aad u qabsato ayaa damacday, way kuu suurtageli weyda. Halkaasaad u orado, waxaad tiri Ogaadeen iyo Mareexaan markaan waa inaa iska horkeeno. Waad iska horkeenta, waa suurtageli weyda. Waxaad ku tiri Kenyaata waa in lasoo kaxeeyo. Labadoodii adigii baa dhex taagan, ayagu labaduba waa dad daacada oo wax dhisan karoo Soomaalinimadu ka go-an tahay. Nimankan Ogaadeenna gumaysi baa nafta ku dhibay, nimankan Mareexaanuna Ilaahay baa u dhaliyay inay wadani noqdaan. Adaa dhexda uga jirta iyo Soomaalidii oo dhan halkaasa fidna aad dadkii laba qori baad adaa udhexayso, laba qori maalintii markii la heshay habeenkii baad kana u guuraynaysaa, kana u guuraynaysaa. Somaliland iyo Daaroodka deegaanka isla yihiin degaa iyo Isaaqo heshiiya hadday isdhaan, habeen barkii baad u guuraynaysaa. Ogaadeenka waa adiga bogga ka qorayo Etoobiya hadday markay dhismaano isdheheen wax dhista, waa kan adigii la dhashay xaasidka ku ooleh dhulba meesha ma jiro, dhul ugu dagaalaa meesha ma jiro. Fallaago, koox fallaagaa degan gobolka faalladu, gobolka fallaagadu ku duusho waxaa la yiraahdaa Ogadeen, wuxuu ku yaal fallaagadu ka duusho. That's what you call them, fallaago oo nalaf dad xorriyadoodii u dagaalamayo oo dumarkii carruurtoodii dhul dad gaala ah gumaysanayeen. Alxamdulilah inay maanta ka kacsadeen oo maamulo iyagu leeyihiin u dhisan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan waxa isticmaalo mar walba Soomaaliya waxa ka dhacaya waan fiiriyaa. Waxaan fiiriyaa politicalka Israa'iil, sida ay Carabta ugu ciyaarayso, sida ay Falastiin u laynayso, sida ay lacagtoodii isugu bixisay ay saa isaga daba meeraysanayaan. Waxaan fiiriyaa maalin dhoweyd hadda dowlad baa dhismaysay, ayagii waa la fahmay. Dowladdii Soomaaliyu intay isku tagtay ayay nin Farmaajo la yidhahda doorteen. Waa dowlad layska wada arkoo lagu wada jiro. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii fidnaan ayaga ahayn iskuma dir, waa ayaga halkaa inta ka boodeen ayay markaa Faroole intuu soo istaagay meel shaarcu wuxuu yiri: "Waa laydin haystaa, waa laydin gumaysanayaa, dowladda dhisantaa idin gumaysato, idin haysato, iska kiciyo qoryaha qaata." Minis Xamar iyo dhismin waa masayr. Xamar baa laamiyada dhismayaan, meelo bildhimaa dhisnaan. Faroole halkaa wadnaha go'day, waayo qorshihiisa maan. Wuxuu aaminsan yahay haddii labadaa dhinac Muqdisho iyo Hargeysa ay dhismaan, Puntland inay burburayso. In order Puntland ku survive karayso, labada dhinacba waa inay baaba'sanaadaan. Nin kale oo Daaroodina waa inaanu deegaan kale, qabiil kale oo Daarooduna uusan wax noqon. Puntland, Jubbaland qori buusaa ugu kala haya. Maalintii markii salaanta la qaado la heshiiyo, habeenkiibay dusahayaan, boorso lacagana waa wadaan. Markaasay leeyihin saanu ku dhaha hebel anaa ogaa. Sabting Muqdisho boorso lacagay la dhex wareegayaan. Waxaan arkay waxay u yeeranayeen Juxa. Wuu ogyahay inuu ceeb dhex fadhiyo oo uu ceeb galay, wuu is ogsoon yahay. Muxuu ku qarinayaa? Wuxuu isla markiiba si aan ceebta loola wadaago, si ceebta Habargidir ula wadaagto, isla markiiba wuxuu isku soo agsawiray ay u yeertay, wuu iska daba wadaa oo rabaa inuu isku qariyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdishakuur oo isagu shalayto wakaasoo ma arkaysid uu booggiisii ceebta lahaa uu ku sawirayaa. Fiiri, ma arkaysaa? Buuggiisii ceebta lahaa wuxuu isku sawirayaa, uu rabo qoriga xaar kale inuu mariyo. Isagaa sharaftu ka dhacday, isagaa buuggan qoray, isagaa sina ka hadlay, isagaa dumarka Soomaaliyeed aflagaadeeyey, isaga ayaa ma raba ceebta inay ku kulanto. Cabdiraxmaan ma oga, waa iska alli halle, waa nin Habargidira, waa ama anistayno ama anistillo ay aniga garanaysaa ma jirto, laakiin ma oga Cabdiraxima Shakuur shalay baa baddii lagu geliyey. Ma wato qiyaamada shalow ina Cabdirashiid baddi ku geliya ka joog ma garanayo. Maantana wakaa booggiisi foolxumadaha iskula sawiray. Kasoo tag.
Ka soo tag. Malyuun nabigay cayday, diintay cayday, Ilaahay bay cayday. Maanta yay soo gelisay? Gabar Isaaqa. Waa socotay. Accountiga Malyuun lacagta ugu soo dhacdo gabar Habargidiraa iskale. YouTube iyadoo magaceeda YouTube kuma soo daysan karto, waa tii la xiray. Gabar Habargidiraa iskale oo reer Canada ah way u soo daysay. Lacagta iyaday ku dhacdaa. Si walba intay yeeshay way gelin weyday inay isqaawiso. Waa halkii jabhaddii ka soo bilaabatay. Waxay ku tiri Facebook maanta taasaa ku qoran, ma garat? Waxay ku tiri, waxay ku tiri, sug. Waxay ku tiri, naa i dhegeyso. Way fakartay. Waxay tiri, hooba naargalow tiimbiyow. Soomaali oo dhan bay taleefon u dirtay, Soomaaliya oo dhan bay wacday, Soomaaliya oo dhan bay raadisay. Faadimadii hore waxay tiri, Soomaali yaad geli kartaa oo ugu qalbi fudud? Way waday. Waxay tiri, waxa ugu qalbi fudud oo aan geli karaa waa Habar Jecel, waa Isaaq. Shalay way fakartay. Shalay jabhaddii yaa ku raacay nimankiinii madaxda ahaa? Isaaq. Haddana yaad sharafta ka ridi kartaa oo calool jilicsan oo aad wax ka dhaadhicin kartaa? Isaaq. Isaaq bay sii kala fiirisa. Isaaq yaa ugu suufisan oo Dhulbaantaha isla degaan oo Dhulbaantoo kale oo iska suufiyaala oon hoos wax u fiirin? Habar Jecel. Raadi Habar Jecel. Waxay soo heshay Qadar buraashkii xaarka ahaa, diin la-aantii, dhaqan xumadii, wixii ay waday waxa ay gelisay. Waxay ku soo dartay ilaah caasigii, nebi caasigii, isqaawintii, wixii oo dhan waxay ku soo dartay Qadar. Ha u malaynin balaankaa asaga ah Malyuun kaligeed inay degtay. Ma ahan Malyuun, waa siyaasad, waa siyaasadda weyn ee qabaa'ilka la yidhahdo Ma Jarta, in aanay keligood magacu qabsan. Shalay markaan hadlaya ayaan idhi keligood ma istaagi karaan. Ayaan iri, maxay ahaytoy? Ayaan iri, ayaa ku iri, maxay ahaytoy? Ayaan iri, Qadro ayay Soomaali siyaasad baa la yidhi, naayaa baddan adigu gasha, kaligayayaan nacaynin. Naagaha qaar baa wareersan oo kula hadla. Wac naag sidaadoo kala yeesha, waa inaad Soomaali ku soo dartaa. Siyaasaddana waagii jabhadaynta dadkii ugu horreeyoon helnay waxay ahayd Qadro. Ee Qadra raadi, ma fahamtay? Raadi, raadi, Isaaq raadi. Ayay tiri. Say u waday oo u waday bay tiri, naayaa waa tanaa, waa tanaa, waa soo dhigtay. Ma tahay koobigii Malyuun kastuumo iyo rajustiin? Ma tahay mase ma ahan? Ma ahan. Waa hoobo naargalow tiimbadow. Ma ahan siyaasad fudud oo ka timid Malyuun kaliya, ma ahan. Waa siyaasad ka timid maskaxda iyo dadka waxgaradka Ma Jarteen in aanu raadino. Waa siyaasad daba socota siyaasaddii jabhadintii, inay raadiyaan gabadh Isaaqa oo iyana qaawan oo cawradeeda soo dhigta media, diinta ka baxda, Ilaahay ka cayda, nebiga cayda, xumaanta ka sii darto. Haddaad Facebooka fiirsatiin, waxay ka hagaysaa taleefonka Malyuun, waxay ka hagaysaa Qadra taleefonka. Qadrana waa gabadh iska Isaaqo iska daacada oo u malaynaysa In ay Malyuun kaliya la dhilgaraynayso ama ay wax u soo kordhayaan. Marka qofka waxaan idinka digayaa fidnada Majeerteenka ee ilaa waqtigaa soo tiicnay. Waxaan uga digayaa fidnada qabaa'ilka Majeerteen. Waxaan uga digayaa Daarood oo dhan, including Hartiga. Waxaan uga digayaa dadka la dariska ah ee la waraagsan. Shalay waxaa la ila wadaagay Gaalkacyo waxaa wada degan Sacad, Leelkase iyo Majeerteen. Majeerteenku marka uu rabo ma joogi karo fidno la-aan. Way baxaan, waxay u galaan dhinaca Sacadka, dad bay soo laayaan. Marka ay soo laayaan uma soo cararaan dhinacoodii, waxay u baxaanay ku dhex cararaan dhinaca Leylkasa. Sacad way iska allahood, allo waa daacade. Waxay dhahaan Leylkasaana laayay, ayaguna Leylkasay laayaan oy ku bilaabaan dagaalka. Taana ka fiirsada. Gaalkacyo dabka dami waaye waa taa. Intay islaynayaan marka ku bilaabo halkaan inta ka wareegaan bay dhahaan Leelkasow Sacad iska dhiciye, annagu hub iyo gaas baan idin siinaynaa, waa si isugu sii huriya. Soomaalida kale ma garato waay aad isku leynaysid, ma garato waay dalka iyagu uu burbursan yahay, ma garato maxay tahay fidnadan inagu dhex jirto. Waxaad arkayseen Soomaali soo dhisan markay istiraado in ay mar walba fidna la yimaadaan. Maray badda gadaan, baddi la gadaya waa ku jireen, jabhadihii Soomaaliya iyagaa bilaabeen, madaxweyne la dilay iyagaa u horeeyeen. Fidnada Soomaaliya bartakeeda taalla waqooyi koonfur isugu imaan laadahay waa iyaga. Dadku waxaa dhibta oy ku caaroodaan 70%, waayo dadkaa hadday wanaagsan yihiin weli qof nin Majeerteena ama naag Majeerteena intuu public ku dheerjita yiri Majeerteen waa qaldantiin, tolkaybaa tihiin, qaladka joojiya, Harto waa ka qaldantihiin, Kablalax waa ka qaldantihiin, Daarood waa ka qaldantihiin, Soomaali waad ka qaldantihiin. Weli ma aragteen Sheekh iyo Shariif Majeerteen xumaanta waa ka siman yihiin, munaafiqnimada waa ka siman yihiin, in dadka habeenkii loo guureeyo la isku diro waa ka siman yihiin, inaan Soomaaliyu dhismin waa ka siman yihiin, shisheeye aadka waa ka siman yihiin. Faroole maanta qudbuu jeediya, waa soo istaagay, media ay ku jirtaa. Faroole wuxuu yiri Kenya luqadda Sawaaxiliga ha la barto iyo luqadda Itoobiyaanka. Wuxuu yiri ha layla barto. Waa kana.
Practice yoga without pausing for ads.
Waa kana.
Start a trial of YouTube Premium uninterrupted.
Waa mentality iyo fikradda jahawareerka Soomaaliya.
Dowladda dhexe wuxuu yidhi 600 oo ardayda Puntland imtixaanka yaga gashay. Waaba la yaabay anugu, ma run baa mise waa been? Wasiirku sheekada kuma darin. Anigu waxaan isaga qaatay been iyo hadalku toosiis. Yurubtan lagu ordaya haddii la tago xataa in lagu helayo, laakiin hadda Yurub meel lagu ordo ma hadda viruska innagaaba ku roonba. Hadda qof ufacaya kuma arag intaa. Aniga un baa baqaayeen, kuwaan kale mama baqayaan. Sankii afka anna waa iska tuuray hadda. Marka innaga hadda waa ballananahay. Marka waxaad yeelaysaan kalsooni qaba, kulli isku qora jaamacadaha. Markaad dhammaystaan haddaa scholarship idinkoo majuura aada kuwa kale. Weliba anigu waxaanba ku talinayaa waxba badaha fogfog ha aadin, meelaha tacliintooda sarsarayso oo ay ka mid tahay Kenya iyo Uganda iyo ay ka mid tahay Etoobiya iyo meelahan tega. Waxaa baranaysaa luqo kale oo Trans Africa ah. Ninka Kenya wax ku barta Sawaaxilna waa baranaya, Sawaaxilna waa lingua franca oo Africa oo dhan waa lagu wada hadlaa.
Waxa weeyaan rajo Soomaaliya dhismaysa, caruur Soomaali mustaqbal iyo rajo iyo inay Soomaaliya dhisanto ugama jirto. Wakaa odayga ugu weynaa, siyaasiga ugu weynaa wakaasa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada dacaladeeda ka joogto, qabiilka Majeertaan mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, haddaad hal reeroo maanta idiin fayow, aniga annagoo dad idinku xignana ka dhigi, Hartiga dad idinku xigana ka dhigay. Haddaad hal reer Soomaaliya oo maanta u fayow aad aragtiin, anaa qaldan, xaalmarin baana bixinaya. Soomaaliya idinku rajo kama lihdin, wax rajo ah kama lihdin. Soomaalina maanta indhaheedii oo dhan idinkay idin fiirinaysaa, saqiir iyo kabiir. Game is over. Wixii ilmo yar saad ilmaha yar ula hadlaysaan, wuxuu baraysaan, isma bedeli kara. Laakiin ninkii waalan walaalkiisa uma yar qaba. Anigoo afka aan ku hadlaya maahan afka qabiilka aan ka dhashay, mana ahan afka qabiilka i qabo. Waa aragtidayda, waa fikradayda, waa aqoontayda, waa waayo aragnimada 50-ka sano kor u dhaaftay ee aan u leeyahay, idiin leeyahay arrimaha Soomaali. Idinka walaalayaal iyo sitaan meel laguma gaaro. Waa waxa Yuhuud dhulkay ku dhalato dhan looga dabar jaro. Meel laguma gaaro oo yaa Allahu hadda lagu soo celiyo oo meel walbana loogu dhammeeyo. Yasitaanka aad dadka yasaysaan joojiya. Anoo Majeerteena waxaa naar ku galay shaydaan. Ani sawla ama anoo dhooba layga sameeyey, anoo dhooba layga sameeyey, anoo nuur layga sameeyey, miyaan aadanoo dhooba laga sameeyey u sujuudahaya? Dadku waa Soomaali, dadku waa isku mid. Sidii shaydaankii anoo jaala Daarood iyo annagoo Daarooda in badan baad nagu layseen oo dadka nagu dirteen. Soomaali waxaan u sheegaynaa, anaa Daarooda haddaad maqasheen waa Majeerteen. Shuqul kuma lihin, ma nihin. Waa nahay Daarood, waa u dhalanay, Soomaali baana. Hawiye iyo Isaaq iyo Daaroodna waa la dhaqmaynaa. Dadkaanu ilaa sayidka, ilaa boqortooyadii Keenadiid oo gabadhiisa guursaday Boqor Cismaan ayuu weerar ku qaaday inuu kursiga ka qaato. Hobyo lagu soo dhaweeyey oo loo yiri waa dad boqor Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyey. Markuu wiilku gabadhiisa qabay kursiga ka dhici rabay, soo cayriyey dadkii hooyo Hobyo joogay. Yay dheheen dadkaan aan gubaysan. Waa carareen, ayagii baa isugu yimid oo isku dagaaleen, waa carareen. Sayidka bay u tageen, ninkaan aan kursiga ka qaadnay dheheen. Wax qarsoon maaha martigelinta iyo qiyaamada iyo iska dabamariska. Sayidku markuu jabayo Boqor Cismaan ku yiri ii imow, suu u soo socday buuraha Gaalgala, markuu ugu soo gaaray isagoo naf iyo maal soo jabay oo soo daalay, sidii u socday yuu dagaal hubu u diyaarsaday, rasaas ku bilaabay hub. Historyga waa laga sheekeeyaa, historyga Israa'iil waa laga sheekeeyaa, historyga Jarmali iyo dagaaladii waa laga sheekeeyaa. Historygu waa waxaan isqarinaynin. Majeerteen 99% fidnada ummadda Soomaaliyeed waa idinka. Ummaddiina waa idin wada aragtay, ciyaalka indhaha idinku hayaan, saqiir iyo kabiir. Markhaatina looma baana Juxa iyo wiilkaa yaro 9 jirka ah oo waxaanan anigaygani garanayn ka sheekaynaya ayaa markhaati ah. Ilma adeerayaal, in badanoo wanaagsan oo inasanaa idinku jirta, laakiin haddaad isqaban lahaydeen daraad Calimaada markuu qoriga qaatay, waa kan Mudulaad iyo Abgaalku ka dhasho dad ugu xigay oo dhan, rag iyo dumar, waxay soo fariisteen media. Waxay ku yiraahdeen qori nin wataa bulshadan horumar wado uma wado. Qori haddaad wax ku taraysana Caydiidka maad cararteen, qorigaagu aduu kugu kooban yahay. Qori ma rabno, fidno ma rabno. Qorigu waa waxaa dabaqyada ku dhisatay, naga joog. Abgaal rag iyo dumar waa istaageen, waana ka falceliyeen. Idinku laakiin Malyuun baydaan weligiin ka falcelin, Juxaydaan weligiin ka falcelin, Soomaaliya dhibkaad u geysateen baanad weligiin ka falcelin, Warsangeliga iyo Dhulbaantaad ku leynayseen baarlamaankiinaydaan weligiin ka falcelin, fidnada aad dariska kale u geysanaysaan baydaan weligiin ka falcelin. Odayaalkiinu iyo siyaasiyiintu Soomaalida, Soomaali hadalka sunta ay dirayaan ayaydan ka falcelin. Wuxuu yiri Cabdigeli Wagaas, wuxuu yiri Soomaali Puntland laba cadow bay leedahay. Labada cadow ay leedahay waa ONLF iyo Al-Shabaab. Juxana wuxuu yiri fallaagada dhulkan xunka ah umaba qalma in la isku dagaalo. Faroolana wuxuu samaynayay maba qarsoonaba. Haddaba ilma adeerayaal, anigu fikradayda, aniga Carab ahaana fikradaydan ka hadla. Intaa maanta haddaad reer Soomaaliya, reer Muslim oo daris la tihiin, Adduunka iyo dadka idinla degan aad nabad la noqotaanna, oo dadka weliba dad idinku xigo ood geedka ka dhigatiin ood ilaashatiin. Waxa weeyaan qaladka anaa iskale. Anigu waxaan aaminsanahay in muslimka markaad dhibtiin, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Awiya yahayba, Daaroodka kale idinka wareego oo idin dhahaan halkaan mara, wakaa u taga, dadka idin dhibay waa idinka. Dadka kalena in badan baad wiilashooda iyo gabdhahooda fidno geliseen, aad Daarood geliseen. Daaroodku bannaanka idinka qaado oo cid waliba danteeda ay dhisato. Waayo waxaad rabtaa adigu inaad cunto dhisanto ay ku ilaaliyaan, ayagana aad madaxa lugta ka saarto. Gumaysi qarsoon ama Israa'iil dhibka ay Carab ku hayso ayaad idinkuna ummadda Soomaaliyeed fitnadiina ku haysaa. Allah idin soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiigaga soo socdana waxa aan waraysanayaa wax alla wixii gabar Puntland lagu soo kufsaday Boosaaso, wax alla wixii walaalaheed iyo faamiligooda badda laqay, wiilashii Soomaaliyeed ee badda saa loogu leynayay, wiilashiina ku shish baranayeen oo qarsoonaad oon weligood ciduna ka hadlin. Waayo Boosaaso meesha nafta loola soo cararay bay ahayd, iyo hablihii la jiidayay, la kufsanayay ee maanta ilmo dhaleen oo hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba oo dhib ka soo gaaray Boosaaso, ummad badan baa ila soo xiriirtay, file baan diyaarinayaa, diyaar garooba oo sameeya. Qof kasta oo Puntland ka soo gaaray waan mar dhowna waraysiga dhagihiinaad ku maqli doontaan. Anigu maama Soomaali baan dhaa, qofna wax uma qariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.